Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Janawari 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya, haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo, xog culus iyo warar dheeraad ah oo kasoo kordhaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey saraakiil ka tirsan SSC oo arrintan ka hadlay ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Cali Jayte Cismaan, hogaamiyihii Macawiisleyda oo mar kale soo rogaal celiyey iyo dagaallo culus oo uga dhawaaqay gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa howlgallada xilligan soconaya. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Kenya oo ku dhawaaqday go'aan ka caraysiiyey Villa Soomaaliya iyo tallaabo deg deg ah oo ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya. Itoobiya oo hubkii ugu badnaa ka dejisay Doolow, gacantana u gelisay ciidanka maamulka Jubbaland iyo warar dheeraad ah oo ka soo baxaya arrintaasi. Xaalka gobolka Gedo oo qasan iyo xiisad culus oo ka taagan gobolkaasi, dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo dhinaca ciidanka ah oo ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal, haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato, sidoo kale muuqaalka aad sii sheer garayso si uu u gaaro saaxiibo badan oo adiga kula mid ah. Hagaag saaxiibayaal, qeybaha ugu horreeyey wararkeena ayaan ku bilaabaynaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka laga helayo waxa ay sheegayaan in halkaasi dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan, sidoo kalena uu ka dhacay qarax geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ka imaanaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidanka booliska maamulka Khaatumo ay hareereeyeen nin la sheegay in uu ka ganacsanayay maandooriyaha, kadibna waxaa la sheegay in halkaasi bambagacmeed ay fakatay, taasi oo keentay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la sheegay in dhimashadu hal qof ay tahay, halka dhaawacana uu yahay afar askari oo ka tirsan ciidanka. Waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale ay dhaawacmeen ninkii maandooriyaha iibinayay iyo askari kale oo la sheegay in uu isna qayb ka ahaa howlgalka markaasi la doonayay in ninkaasi gacanta lagu soo dhigo. Taliyaha ciidanka booliska ee maamulka Khaatumo ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan uu yahay mid lagu xaqiijinaya amniga, sidoo kalena la doonaya in lagu barataaro howlaha la xiriira dhinaca amniga ee ka soconaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laasacaanood waxay ka mid tahay magaalooyinka markaasi xilligan soo kabanaya dhinaca dowladnimada marka la eego iyo sidoo kale hogaaminta. Waxaana lagu soo waramayaa in magaalada Laasacaanood xilligan maalmihii ugu dambeeyey ay ka soconayeen dhaqdhaqaaqyo culus oo dhinaca milatariga ah, maadaama SSC Khaatumo dagaal adag ay kula jirto maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Xaalka guud ee magaalada Laasacaanood ayaa xilligan degan marka laga soo tago qaraxa ka dhacay halkaasi oo faahfaahino dheeraad ah xilligan laga helayo. Ma jiraan cid kale oo waxyeela ay kasoo gaarta marka laga soo tago afarta askari ee dhaawaca iyo sidoo kale labada qof ee midna uu yahay qofkii maanduuryaha ka ganacsanayay iyo midka kale oo ah askari ka tirsan ciidanka booliiska maamulka SSC Khaatumo oo howlgalka halkaasi ka waday. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararka Laasacaanood waxaanu ku eegi doonaa saaxiibayaal wararkeena soo socda haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Markana waxaanu eegeynaa dhinaca iyo gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan mar kale waxaa soo laba kacleeyey Cali Jayte Cismaan, hogaamiyihii Macawiisleyda ee maamulka Hiiraan State. Waxaana la sheegay in Cali Jayte Cismaan uu sheegay in uu wacad ku marayo in la sifayn doono deegaanada iyo degmooyinka markaasi ay kaga sugan yihiin kooxaha argagixisada ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Cali Jayte Cismaan ayaa ku dhaartay in ay cagta marin doonaan deegaanada markaasi gacanta ka maqan dowladda ee gabaadka u ah kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ee dhul badan oo ka mid a kuwa Soomaaliya ku dhumaalaysanaya xilligan. Waxa uu sheegay in Hiiraan dhammaanteedba la doonayo in laga sifeeyo xilligan dhibaatooyinka ay la daalaadhacayso, sidoo kalena argagixisadu halkaasi ay ku hayso. Waxa uu sheegay in muddo uu ka maqnaa dagaalada, sidoo kalena uu ku maqnaa Yurub iyo meelo badan oo ka mid ah Afrika. Intaa dabadeedna xilligan waxa uu soo gaaray halkan gobolka Hiiraan ah in cadiinteedu ay tahay inuu la dagaalamo kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ee AS oo xilligan dagaal adag lala gelayo, sida uu tilmaamay. Cali Jayte Cismaan, hogaamiyaha aan hadalka la gamban, ayaa xilligan waxa uu Doonayaa in mar kale uu amba qaado howlgalladii ka dhanka ahaa kooxda AS, waxauna sheegay in howlgalladaasi ay sii socon doonaan lana barataari doono xilligan, sidoo kalena lala wareegi doono deegaanada iyo degmooyinka gacanta ka maqan. Waxa uu sheegay dagaalka inuu hormuud isaga u noqon doono, isagoo wacad ku maray in ay furan doonaan hubka iyo sanadaha kale ee ciidan ay wataan kooxahaasi, sidoo kalena laga sifayn doono deegaanada markaasi ay xilligan kaga sugan yihiin meelo badan oo ka mid a gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Wararkan iyo wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Sidee baad u aragtaa in Cali Jeyte Cismaan mar kale uu soo rogaal celiyo? Qaybaha hoose ee commentiga nagula wadaaga aragtidaada. Markana Kenya ayaa ku dhawaaqday go'aan ka caraysiiyey Villa Soomaaliya iyo tallaabooyin deg deg ah oo ay qaadayso xilligan Villa Soomaaliya. Kenya ayaa dhowr tallaabo qaaday oo ku aadan dagaalka ka dhanka ah Axmed Madoobe ee dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jirto, taasi oo Kenya garab iyo gaashaan ay u noqotay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa lasoo sheegayaa sidoo kale in xilligan Kenya ay qaaday tallaabo kale oo lagu fududeynayo fiisooyinka iyo sidoo kale dalkugalka dalkaasi, oo xilligan markaasi golaha wasiirada Kenya ay war ka soo saareen. Golaha wasiirada ee Kenya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen tallaabooyin cusub oo lagu fududeynayo safarka muwaadiniinta Afrika, iyada oo markaasi inta badan dalalka qaaradda Afrika laga dhaafayo shuruudaha ogolaashaha safarka iyo sidoo kale elektroniga ee loo yaqaano ETA. Sidoo kale waxaa sida cad xilligan siyaasiyiin waa siyaasadda dib u eegista lagu sameynayo booqashada ku imaaneysa dalalka Afrika, waxaana loo ogolaan doonaa in ay Kenya joogi karaan muddo gaaraysa ilaa iyo 2 bilood. Waxaa la sheegay in Soomaaliya aysan qayb ka ahayn dalalka markaasi loo ogolaaday in ay arrintan ka faa'iideystaan, waxaana Soomaaliya ay qayb ka tahay dalalka bulshada bariga Afrika. Sidoo kale dalalka laga saaray waxaa qayb ka ah dalka Libiya oo isna qayb ka ah ururkan. Lama ogo ilaa iyo iminka tallaabadan waxa ay u qaaday Kenya, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrintan waxay noqotay mid ay aada uga carootay, waxaana la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya xilligan ay dooneyso in ay qaado tallaabooyin ka dhan ah dowladda Kenya oo xilligan hubeyneysa markaasi Axmed Madoobe, sidoo kalena tallaabooyinka ay qaadayso ay noqonayaan mid dowladda federaalk Soomaaliya xilligan ka dhan ah. Qaybihii dambe ee wararkeena ayaan isla soo gaarnay. Markana Etoobiya ayaa hubkii ugu badnaa waxa ay ka dejisay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, waxayna gacanta u gelisay ciidanka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ka amar qaadanaya. Wararka ka imaanaya magaalada Doolow ayaa sheegaya in ilaa iyo laba diyaaradood oo nuuca dagaalka ah, kuwaasi oo siday hub iyo saanad ciidan, ay ka degeen magaalada Doolow, waxaana si toosa hubkaasi lagu wareejiyey ciidamada maamulka Jubbaland oo la sheegay in xilligan dagaal adag ay ku qaadi doonaan dowladda federaalk Soomaaliya. Xaalka ayaa u muuqanaya mid sii cakirmaya, waxaana Etoobiya ay ka shaqaynaysaa isku dirka iyo sidoo kale dhibaataynta ciidanka Soomaaliyeed, iyadoo xilligan hubkii ugu badnaa siisay maamulka uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tan iyo markii uu ku dhawaaqay dagaalka ka dhanka ah ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa soo kordhayay dhaqdhaqaaqyada kala duwan oo dowladaha Kenya iyo sidoo kale dowladda Itoobiyaba ay siinayeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee taageerada ku aadan. Taageeradan ayaa waxa ay noqonaysaa mid markaasi dhibaato ku noqon doonta dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolka Gedo iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Lama oga xaalka halka uu ku dambeyn doono. Ugu dambeyntiina xaalka gobolka Gedo ayaa xilligan qasan, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyo culus, xiisad ayaana lagu soo waramaya in ay ka taagan tahay gobolkaasi. Boqolaal ciidan ah ayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ka dejiyey magaalooyin ay ka mid tahay Beled Xaawo, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoog leh ciidamadu ay ka bilaabeen. Isku dhac ciidan ayaa laga cabsi qabaa sida ay tilmaamayaan dadka deegaanka. Wararkani waxay kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka furato si aad u heshid wararka 24-ka saac halkan aan idinkugu soo gudbinayno. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhowaada.